Waa mid ka mid ah garoomada diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee aan maamusho dowlad goboleed Soomaaliyeed oo aan 3 sano jirsan. Mise og tahay in si maalinlaha dakhli ahaan garoomada diyaaradeed ee Waqooyi Bari ay uga soo xarooto dakhli ahaan $15,000, bishiina noqonaysa $450,000, halka sanadkiina ay tahay 5,400,000 oo dollar, kuwaas oo kale ah Laascanood, Buuhoodle iyo Badhan? Bal ka waran dowlad curdin ah oo dhaqaalaha intaa leeg ka hesha garoomadeeda diyaaradeed? Miyaysan ahayn damiir xumada iyo barta madow ee Donald Trump Soomaalida ku sheegay inay xaqiiq tahay? Soomaalida laftigeeduna hore u tiri: "Tiisa daryeelaa tu kale waxtara." Burco, muwaadinka iyo maamulka halkaasi ka jira subaxii kuma soo kacaan, mustaqbalna kama leh, iska daa in diyaarad soo caga dhigato, xitaa inay dulmarto. Garoonka diyaaradeed ee halkaasi ka jiraana rajada jirta awgeed waxa uu isku bedelay xoolodhaqato iyo garaash lagu cilaad saaro gaadiidka xumaada. Sahayda ama adeegyada hawada Burco usoo maraana waxay si maalinlaah uga qaataan mid ka mida garoomada Waqooyi Bari ee magaalada Buuhoodle. Hargeysa, caasimad 34 sano hal maamul ka talinayay, balse garoonkeeda diyaaraduhu uu ka kooban yahay hal dhisme oo ahaa tacabkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa lagu kordhiyey dhismayaal yaryar oo aan waxba ku kordhin garoonku inuu yeesho soo jiidasho. Qiimeyn la sameeyey xitaa mar waxaa lagu sheegay in Jigjiga dalka Soomaaliya oo idil kaga horeyso dhanka garoomada diyaaradaha 70% marka laga reebo Aadan Cabdulaha Muqdisho, oo isna lagu tilmaamay garoomada diyaaradeed ee ugu liita wadamada Geeska Afrika. Itoobiya oo jaar la ah dalka Soomaaliya, miisaaniyad lacageed oo dhan 9 bilyan oo dollar ayaa sanadkii uga soo xarooda garoomada diyaaradeed, halka 7 bilyan oo ka mid ah miisaaniyadaasina ay soo saarto keliya diyaaradda Ethiopian Airline.